Saddexaad la maraya inuu kiiskan cadaalad ku dhammaada. Soomaaliya oo dhana macnaha isha ku hayso kiisas badan oo ka dambeeya dhacay, ha noqdaan kuwa la mid ah ama kuwa kasii dara ha noqdaan, laakiin kiiskan waxa ay bafur u ahaa kiisas maxaa la yidhahdaa aanan weli dhicin, Soomaali ka dhex dhicin bafur u ahaa. Marka in la xaliyaa kiiskan waxay xal u noqonaysaa wixii ka dambeeyey iyo waxa soo socda inay ka hortagaan. Marka kii horena dacwadda waa soo dhegeysanay, labaad waa dhegeysanay, maanta xukunka suganaa. System ahaan systemkiidii saxda la mari lahaa oo sharciga marsiinayo waa xukunkan maanta wax la macnaa waa wax la sugayo si sharci ah, fulintiisana waa wax dhiman.
Waaya, filashadiina guud maxay tahay ehelkiina ama ehelka Luul Cabdicasiis? Maxkamadda gobolka Banaadir maxaa ka filaysaa?
Inay cadaalad ahaan ugu dhawaaqdo kulanka sida Soomaaliya o dhan macnaha ka sugayso, anagoo keliya maahan, Soomaaliya dhan ka sugayso. Cadaaladdaasina waxay furo u noqon doontaa Soomaaliya dhan furo u noqon doontaa. Waa rajaynana hadduu Ilaah yidhaahdo in kiisaska ka dambeeya dhinacaas kale barsaaskaas kale ay maraan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, horey waxaa u sheegtay in gabadhiina la duugi doono. Gabadhi ma aasteen?
Gabadha?
Ma aasteen gabadhi in la duugi doono?
Maxkamadda weli fanjari ku jirtaa.
Weli fanjari.
Waqti la aasi doono dabcan waa la soo sheegi doonaa, taas tiima u xil saaran ayaga kala gordhori doonaa, laakiin gabadha weli fanjari ku jirtaa, cadaalad halkeedana anaga u taagannahay.
Waayahay, maanta wixii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wixii ka soo baxa idinka qaadan doontaa, labada dhinac ay heli qaadan doontaa. Haddii maxkamadda fasax ka soo baxo ka waran?
Haddii maxkamadda ka soo baxo?
Maxkamadda gobolka Banaadir haddii uu diyo iyo waxyaabo lamid ay ka soo baxaan, maxaa idinka se
Dabcan sharciga leedahay dib markaa sharciga lagu laabanaya wixii ka soo baxa. Haddii eedeysanaha naftigiisa usoo baxdo, waxaanu filina usoo baxdo, wuxuu mari doonaa asaga naftiisa sharciga waxaa u bannaan, sharciga u bannaan inuu raacfaan qaato barsaas kale. Dabcan gabadha marxumadana saas kale oo furan. Marka systemkii weli sharciga aa lagu taagnaa doonaa ilaa cadaaladda laga helaa.
Waayahay, marka aad tilmaado maxaa kaga baxay labada fadhiyo hore ninka markhaatiyaashiin, maxaa idinkaga baxay xafiiska xeer ilaalinta eedaha uu kusoo ogaayay Sayid Cali, maxaa idinkaga baxay qareenadii Sayid Cali, maxaa idinkaga baxay si guud ilaan labada fadhiyo hore waa la socotay?
Dabcan qareenada waxay nin kasta wuxuu bulsho macnaha ilaalishanaya sharcigiisa, nidaamkiisa maraya. Qareenku xaq wuxuu lahaa inuu difaaco marxumaddana, dabcan waxaa xaq u lahaa inuu difaaco asagana ama kiiskeeda ku oogo eedeysanaha xeeralyaha. Dabcan qaabka wax uma socdaan haddadan waa si saxan, inkastoo qareenada qaarkood gaf ka galeen marxumadda, gaf ka galeen. Dabcan ma dhihi karo gafkaasi waxaa ku khasbay maxaa la yidhahdaa eedeysanaha, laakiin waa shaqadooda ilaashaysanaya. Marka culays ma laha, ayadana brosaaska waxay mari doontaa cadaaladda meesha ku dhamaato guddoomiyaha laga sugaya, guddoomiyaha qaabka u fuliyan sugi doontaa.
Maxaa waay gefka? Maxaa waay?
Ina marxumadda dhahan macnaa ma dhiman, waa qareen kale waana dhimatay, macnaha waana dhimatay, wax caday ahayd macnaha taas. Marka qof dhimata ma dhiman hadii la yidhahdo, dabcan waa wax damiirkaaga ku siinaya.
Yaa ereygaa sheegaa?
Dabcan maxkamadda waa joogtay, wixii aa maqashay adna waa maqlay. Marka haddaa adiga wax kale adag maqlan waa, laakiin wixii qareenada qareen kamid wixii ku hadlaya ma ahayn wax qurux badan ma ahayn oo u qurux badan marxumadda ma qurxeen, dhageystayaasha Soomaalida wax qurux badan ma ahayn. Marka ayadana culays ma lahaano. Dabcan wuxuu difaacaya nin eedaysano difaacaya, waddo kastoo ku difaaci kara u difaacaya. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ka mid ahaa ehelka Luul Cabdicasiis oo ku eedeysan in uu